Kulanti wacan wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan. Leegaray, shargaray, aaraahdaada iyo waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu idiin soo gudbino halkan. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid ah barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono Coastline Exploration oo adkeynaysa in sharci uu yahay heshiiskii 7da milyan ama 14-ka milyan ku baxay ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman xilli siyaabo kala duwan ay u saameyneyso xubnaha iyagu qeybta ka ahaa heshiiskaasi. Xogo ayaan idinkugu haynaa, waan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan inaan idin hayna daawada saaxiib waxaa ka mid noqon doona xubnaha guddida VIT ee gaaray Garbaharey oo shaaciyey qorshe iyo markaasi xal ay arrimaha u arkaan iyo qabashada doorashooyinku. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran. Leegaray, shargaray, araahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha iyo dhacdooyinka markaasi barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbino. Daawada saaxiib, soo dhawaada mar kale. Haddii aad ku cusub tahay, naga mid noqo, nagu soo biir adigoo saaxiibadaada la wadaagaya. Saaxiib daawade, waxaa naga xasuusina marka hore inaad la wadaagto saaxiibadaada adigoo markaasina leegareynaya, sidoo kale aarahdaadii waxay kula tahay ka dhiibanaya. Shirkadda Coastline Exploration oo iyagoo markaasi ku adkeysatay inuu sharci yahay heshiiska shidaalka ee Soomaaliya. Shirkadda Coastline Exploration ayaa ku gacan seertay go'aankii ay maxkamadda sare ee dowladda uga hor yimaadeen heshiiskii uu wasiirka shidaalka dowladda kula saxiixday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Madaxa shirkadda Coastline, Richard Anderson, ayaa wareysi gaar ah siiyey barnaamijka Galka Baarista ee VOA-da ka baxa. Waxa uu si weyn u difaacay inuu sax ahaa nidaamkii ay heshiiska kula saxiixdeen wasiirka shidaalka iyo macdanta Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed. Waxaa aaminsannahay in heshiiska aan saxiixnay uu sax yahay oo si buuxda u jiraan. Filayaasha markaasi filashadayda waxa weeye in aan fasax ka heli doono dowladda federaalka, kadib waxaan bixin doonaa lacagtii saxiixa oo waa shaqogalaynaa, ayuu yidhi xubintaasi madaxa sare ka ah shirkaddaasi. Cid iskama dhaga tirin. Mar kale, aniga oo doonaya in aan hoos ugu sii galo faahfaahinta doodda sharciga ah, sababta oo ah way jiraan iyaga oo dhowr ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in ka hor inta ay saxiixeen heshiiska ay la tashi la sameeyeen wasaaradda iyo wakaaladda batroolka, kuwaasi oo kalsooni ka siiyey in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ka warqabaan saxiixa heshiiskaasi. Nagama suurtowdo taxadar la'aan intaas la-eg in aan galno howl intaas la-eg annaga oo aan ogeyn ama rumaysnayn in hawsha ay korka ka toosan tahay. Waxaa ku xusuusinayaa in marka la raaco sharciga batroolka aan nagala dooneynin in aan la hadalno ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha midkoodna si toos ah, ayuu yidhi madaxa shirkadda Coastline, Richard Anderson. Anderson ayaa ku celceliyey in madaxda sare ee dalka ay ka warqabeen heshiiskaasi, siday u sheegeen madaxda wasaaradda, ayada oo horey u sheegay wasiirka shidaalka iyo macdanta Cabdirashiid Axmed Maxamed in Farmaajo wax ka ogaa arrintaasi, sida uu kol sii horeyse sheegay. Hase yeeshee xafiisyada madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa markaasi labaduba rasmi ahaan u shaaciyeen in heshiiskaasi uusan xalaal ahayn, ayaga oo markaasi si adagna uga horyimid. Sidoo kale waxaa jira xafiisyo ka baxsan midka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo horey uga digay in xilligan heshiisyo la galo, maadaama ay markaasi degsaneen shuruucdii canshuurta iyo deegaanka. Waxaana ka mid ah guddiga maamulka maaliyadda oo la sameeyey sanadkii 2013-ka si ay markaasi dowladda uga siiyaan talabixinta heshiisyada qandaraasyada. Waxaana guddida markaasi ku wada jira wasiirka Maaliyadda Soomaaliya, xubno ka tirsan baarlamaanka iyo xubno ka tirsan Baanka Adduunka. Guddigan ayaa tala bixin ay markaasi soo saareen bishii Janaayo ee sanadkii hore waxay markaasi ku jeediyeen In heshiisyada iyo qandaraasyada cusub ay sugaan dowladda cusub ee dalka ka dhalan doonta, taasi oo markaasi iyadu ka dhigi doonta kuwa arrimahaasi ku fashilanta. Heshiiskan waxa uu buuq xoogan ka dhex dhigay dalka guud ahaantiisa, maadaama uu markaasi ku qotomo dhaxalka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka Batroolka iyo Shidaalka iyo Macdanta ee Soomaaliya ayaa kol sii horeysay sheegay in 7 milyan oo dollarka Mareykanka lagu qaatay saxiixa heshiiskaasi, furo walbana uu yahay 1 milyan, 7 xirmoodna ay tahay. Laakiin mucaaridku ayaa si weyn u qaadaa dhigay in 14 milyan ay noqonayso lacagta oo 2 milyan halkii godba ay tahay, taa oo ka dhigneed in wasiirka batroolka uu daboolay 7 milyan oo kale. Waxaana markaasi dhacdooyinkaasi ay noqdeen kuwo si weyn farta ugu godaysa ama loogu godayo Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo ah madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo isagu markaasi si weyn loogu qaadaa dhigo in isagu wax badan ka ogaa, maadaama uu sidaasi sheegay wasiirkii batroolka ee arrintani ku fooraadhay. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, xubnaha guddida VIT ee gaaray Garbaharey ayaa shaaciyay qorshe markaasi xasaasi ah. Waxaa shalayto magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo gaaray xubno ka tirsan guddida hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya ee heer federaal iyo kan xalinta khilaafaadka. Xubnahaasi ayaa sheegay in ujeeddada ay halkaas u tageen ay tahay qiimeynta ah inay magaaladu diyaar u tahay in doorasho lagu qabto iyo sidii doorashada kuraasta baarlamaanka ee taalla magaaladaasi loo qaban lahaa. Arrintan ayaa timid iyadoo ay soo baxayso kala qaybsanaanta guddida VIT dhexdiisa ah, xilli guddoomiyaha guddida doorashada heer federaal iyo xubno la socda ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo, iyagoo doonaya in kuraasta Garbaharey taalla lagu qabto magaaladaasi Ceelwaaq. Annagu waxaanu nahay guddiyada hirgelinta doorashooyinka ee VIT iyo xalinta khilaafaadka. Lix xubnood oo guddida VIT ah iyo afar xalinta khilaafaadka ka socda ayaan ku gaarnay magaalada Garbaharey, ayuu yidhi Cabdiweli Maxamuud Cilmi oo ka mid ah xubnaha guddida doorashooyinka ee tagay magaaladaasi. Cabdiweli oo maaliyadda u qaabilsan guddida VIT ayaa sheegay in iyagu ay isxilqaameen isla markaana ay ku dadaalayaan in kuraasta Gedo aysan ka harin doorashada guddoonka baarlamaanka oo lagu wado inay dhowaan dhacdo. Go'aankii 14-kii bishan lagu sheegay inuu soo baxay guddida VIT ee lagu shaaciyay in lagu wareejiyay deegaan doorashadii labaad ee Jubbaland looguna wareejiyay Ceelwaaq ma ahayn go'aan rasmi ah oo guddida ka soo baxay marna, markaasi mana jirin guddi inta uu fariistay go'aan ka qaatay arrintaasi. Guddiguna awood uma laha in deegaan sharci ah uu beddelo, ayuu yidhi Cabdiweli. Waxa uu sidoo kale sheegay in isla markaasi ay bilaabeen qabanqaabada doorashada ay rabaan inay ku qabtaan Garbaharey, sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo saari doonaan jadwalka doorashada. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Garbaharey waa mid ka mid ah ubuucda iyo sidoo kale doodda ugu weyn ee ka dhex taagan xubnaha, maadaama siyaabo kala duwan la iskugu hayo doorashada kuraastaasi halkaasi taalla. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, Garbaharey 16 kursi ayaa yaalla, kuraastaasi ayaa iminka guddida doorashooyinka ka shaqeynayaan, waxaana markaasi loo wareejiyey Ceelwaaq xilli kol sii horeysay ay diideen in xubnahan guddida doorashooyinka ah ee iminkaba ku sugan deegaanada maamulkaasi Jubbaland loo diiday inay markaasi Garbaharey yimaadaan oo ay soo indhindheeyaan, taasi oo markaasi kadib kaliftay in guddidaasi VIT uu qaado tallaabo ku gadaaman kiiskaasi, maadaama iyagu ay diideen indhindheynta guddidii VIT ay ku qotontay in halkaasi lagu qaban karayo doorasho. Axmed Madoobe waxa uu ka cabanayo lasoo eego, tabashada reer Gedo lasoo eego, kadibna guddida go'aan ay gaaraan, go'aankaasina lagu dhaqaaqo. Laakiin ma aysan dhicin oo ma ayna suuragelin arrintaasi oo xalkeedii ma aysan dhicin. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biir, like garey, share garey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo, daawade saaxiib, adigoo la wadaagaya xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan idinkugu soo gudbino. Daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow, waxaan idin dhaafnaa, waan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah. Daawadayaal, saaxiibayaal, sii jooga oo baaqi sii ahaada, waxaan idiin soo wadnaa warar iyo warbixino iyo dhacdooyin dhowr ah.